Kenyana waxaan leeyahay, waxyaabaha ay Soomaaliya ku samaysa haddii jooji weyso, Nairobi ayaan ugu tagi doonaa haddaan aan bajaajley.
Shirkii urur goboleedka IGAD ee dalka Jabuuti lagu soo gebagabeeyey ee looga hadlayay arrimo ay qayb ka tahay xiriirka sii xumaaday ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, dowladduna ay sheegtay in guddi loo xil saaray, ayaa waxaa arrinkaasi aragtidooda ka dhiibtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka oo Danan TV la hadlay ayaa aragtidooda waxa ay ku cabireen, islamarkaana sheegeen in natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonto, halka qaar kalena ay sheegeen in waxba aysan kasoo bixi doonin, maadaama Kenya gudaha Soomaaliya ciidamo ay ka joogaan, farangelin aysan dhaafi doonin. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka oo Danan TV u warramay.
Waxaan u arkaa arrimahaas inay arrimo aad u wanaagsan yihiin, IGADna ay go'aan ka soo gaari doonto. Sida xalku yahana marka dambe wadahadal laiskugu imaan doono, wadahadalkaasuna uu midho dhali doono aan u arkaa aniga barnaamijkaas. Kenya anugu maba arkay oo faragelin inay dadka ku haysaba, dadka ka soo horjeedaan faragelin bay ku haysaa, maba aaminsan inay faragelin ku hayso, waayo Kenya inta nagu soo duushay ciidamo soo qaadatay naguma soo duulin. Waa wax annaga dhexdeeda Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka iyo maamulka annaga dhexdeeda ka jira maahane, wax Kenya nagu soo duulaana boorsku qaris baan u arkaa. Ciidamada Gedo la geynayo, meelaha lagu ordayo, ma ahan in baasha cayaarta dadka laga daayo, boorka laga tumo. Waxaa waaye Kenya annaga duulaan nagu soo qaaday maba jiraba, maba jiraba. Waxa waaye annaga arrimaha yaga annaga dhexdeeda waaye, annaga dhexdeeda Maxmedow waaye. Kenya miya? Jubbaland waaye Kenya? Waxa la isku haya waa Jubba, annaga dhexdeedaas hayn, annagaas riixayn soomada garan. In Kenyana laga dhigo cadow laga dhigo, Itoobiyana laga dhigo wasaaro sokeeyo, caqliga maaha. Qaadkii Kenya in la diido, Itoobiyana la keeno, caqligal maaha. Annaga Kenya cadow gaara u aragtay. 3,500,000 baa ku nool Kenya oo ganacsi ku haysto oo nolol ku haysto oo cus ku haysto. Wax Etoobiya noo qabata male. Marka Etoobiyan walaal la nahay, Kenyana waxaan la nahay cadow. Anigu ma arka Kenya, waxaan u arkaa dal walaal aan nahay oo sokeeya oo weliba aad noo dhexgeliyey oo qaxootiga soo dhoweeyey oo intaasoo sanana hayey oo amaan lagu leh.
10 jeer oo hore oo Soomaaliya oo dowlad baan nahay ee faragelinta naga dhaaf la yidhi oo la shiray baa shirarkeeda wax ka soo bixi wax ka soo bixin. Tanna waxaan filayaa inay waxba ka soo bixi doonin. Kenya shartannada inay naga celisay ma ogiye, dowlad nooma taqaan saan u arko. Waana insha Allah annaga waa xoogaysanay, dowlad madax bannaan baan noqonay, jawaab cad baan bixin doonaa insha Allahu tacaala. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Kenya waxay caadaystay Soomaaliya inay mar kasta fargeliso arrimaheeda doorashooyinka iyo wax kasto, maadaama ee aan joojinay qaadka miroogi, dhinacaas nagala qaaday iyada wax ka soo baxa male. Kenya marna raalli ka noqon mayso Soomaaliya inay arrimaheeda iyada xasuusto, waayo waxay doonaysaa iyada inay fargelin baahin ay ku samayso. Kenyana waxaan leeyahay, waxyaabaha ay Soomaaliya ku samaysa haddii jooji weyso, Nairobi ayaan ugu tagi doonaa haddaan aan bajaajley insha Allah.
Rajo weynna waan ka qabaa in xiriirka labada dal ay soo laabo doono. Si kastaba ha loogu dadaalo in yani ay labada dalba waa laba dal aan isuraynin oo deris ah, waxyaabo badanaa ka dhexeeya. Sidaa darteed aad ayaan ugu rajo qabaa in waxyaabo fiican ka soo bixi doonaan shirkaas. Xaqiiqatan Kenya faragelinta lagu eedeeyey ma jooji doonto ilaa dowladda Soomaaliya ay go'aan rasmi ka soo saarayso. Sidaa darteed, waayo Kenya waxaa waddanka ka jooga ciidamo fara badan oo qaarna ay ka tirsan yihiin African Union, qaarna ayaka ay saacidaan. Sidaa darteed Kenya ilaa ciidamadeeda ay dalka kala baxaan ma joojin doonto faragelinta.
Maxamed Cali Axmed Musharaf, TV-gii raadiyaha Danan, magaalada Muqdisho.